Cilmiga aad barateen waxaan rajaynayaa, ardayay, inaad dalkiinna iyo dadkiinna aada uga faa'iideyn doontaan oo suuqyada cilmiga iyo kuwa shaqada intaba aad ka muuqan doontaan oo aadan ceebeyn doonin jaamacadda aad ka qalin jebiseen iyo waalidiintii idinku soo tabcay oo dadaalka iyo juhdiga idin soo geliyey, oo iyadoo duruufo badan dalka ay ka jiraan wixii ay haayeen idinku bixiyey, oo qaarkood laga yaabo inay guryahooda u gadeen iyo hantidoodii gaarka ahayd in ay ardaydooda ama ubadkooda ay waxbaraan. Waxaan bogaadinaa wasaaradda waxbarashada oo maalmahan tallaabooyin muhiim ah u qaaday dhanka tayeenta waxbarashada. Brogaraamka sanadkan ay soo kordhisay ee ah in foundation la sameeyo, runtii cilmi baaris qoto dheer inay ku keeneen aan rajeynaa, maxaa yeela ardayga jaamacadaha dalka ka baxay cilmi ahaan uu u dhisan yahay, hase ahaatee waxaa mar kastoo caqabad iyo dhibaato ka haysataa luuqadda oo wax ku bartay, maadaama aysan ahayn luuqaddiisii asalka ahayd. Ood arkaysid ardayga markii dukumentigiisa la fiiriyo iyo markuu imtixaan galo intaba inuu soo gudbaayo, laakiin uu haraayo markii la gaaro interviewga. Marka waxaan jeclaan lahaa jaamacadaha inay ardayda sanadkaas uga faa'iideeyaan foundationkaas in lagu baro hadba luuqadda uu wax ku baranaayo laga dhiso ardayga. Waxaan sidoo kale bogaadinaa jaamacadda Somerville oo runtii intii aan fadhiyey aan ka mulaaxadeeyey waxyaabo badan oo jaamacadaha qaarkood aadan ku arkaynin, oo ay ka mid tahay takhasuska petroleum engineering oo arday ay u soo saaraan sanad kasto. Jaamacad kale oo takhasuskaas bixiso waxaan u malaynaa inaysan magaalada ka jirin. In marka ardaydaasi iyaguna hadda way tiro yaraayeen, waxaa laga yaabaa takhasuskaas oo muhiim dalka u ah maantadaa la joogo in dadku haddana aysan dareensaneen ahmiyaddaasi, oo uu dhiiro geliyo walaalkay Maxamed Xaashi Carabey, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, oo ardadaas fursado fiican la siiyo sida dalabka kuliyaddaasi uu kor ugu kaco, jaamacado kaleetana ay u sameeyaan kuliyaddaas. Maxaa yeelay waddanka waxaa hadda ka socda waa cilmi baaris lagu ogaaday in shidaal fara badan uu ku jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu meelo badan oo fagaarayaashan oo kaleeta ah uu ka sheegay in dalka shidaal loo qodaayo. Sidaa darteed wasaaraddu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku celinaa, ardadaas si gaara ha loo dhiirigeliyo. Saaxiibkay Cabdiraxmaan aan sakangaraynaa, berritaba ha la diiwaan geliyo ardadaas si ay shaqaalaha uga mid noqdaan. Maraakiibta ha la saaro, cilmi baarista badaha shidaalka laga qodaaya ha ka qayb qaateen. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.